Dhallinyartii barbaartii gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxaan sheegayaa dagaalkan ka socda magaalada Saylac la yidhaahdo ama gobolka Awdal laga curinayo ama laga hurinayo inuu hore loogu taag waayey. Runta markaan dib maskaxdayda markaan u tuuro, dib markaan maskaxdayda u tuuro, waxaan ogahay in la isku dayay in Samaroon dhexdiisa filin laga sameeyo, balse ay socon weyday. Maanta waxaa la rabaa in Ciise iyo Gadabuursi la isku dhufto. Ciise iyo Gadabuursi, Ciise gobolka Awdal wuxuu ka dego dee wuu degaa. Ma odhanayo anigu de Ciise ma dego ama Ciise maaha Somaliland, anigu ma lihi. Laakiin Ciise iyo Gadabuursiga maanta tolla ayay maxayay ku heesayaan. Laba arrimood unbaa jira, laba arrimood unbaa jira. Midhaasna waxaa loo baahan yahay inay dadka reer Awdal ay fahmaan. War 1991-kii xilligii la dhisayay Somaliland, reer Awdal waxay ku shireen magaalada Boorama 182 oday oo ay ugu yaraayeen xilligaas Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Cabdilaahi Dheere oo ah guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kaah la yidhaahdo ayaa ku shireeyey. Awdal bay ka socdeen. Haddama garatay? Marka waxay go-aan ku gaadheen, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Taladu waxay noqotay in aynanu qori labada dhinacba qori dable aynaynu la gelin ee ay noqoto baashu xal iyo sidii loo wada noolaan lahaa iyo sidii dowladnimo loo dhisi lahaa. Taasaana la isla qaatay. Okay, maxaa keenay maanta markii Gadabuursi la kicin kari waayey in Ciise lasoo istaadho? Ciise lasoo istaadhayaa waxaaban u malaynayaaba oo ama u malayn maaha, waxay tahayba de in dowladdan xukuumadda Somaliland ee maanta joogtaa ay ka mid tahay in ay burburiso Somaliland. Waa dadka ugu horeeyaba inay Somaliland burburiyaan, dadka doonayaba inay tahay xukuumadda maanta joogta, because way og tahay, kamana qarsooma kamana indhala'a in ay weerar ku yihiin Jabuuti iyo Etoobiya, maxaa dhahaa, Kililka Shanaad. Etoobiya ayaana odhan, Etoobiya waa Etoobiya, laakiin Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, China, Qatar, waxaasoo dhani, Turkey, wadamo waaweyne inay weerar ku yihiin Somaliland way og yihiin. Waana kuwii ay lacagta ka soo qaateen iyagu kuwan maanta joogaa. Waxaanay doonayaan sidii la inoo muquunin lahaa ee la inoo maroojin lahaa ee la inoo hoosgeyn lahaa maamul goboleed. Soomaaliyada burbursan ee habarhabarta isku dilaysa ee aan maalin quraata aan aqoon lahayn, in magaranaysaa aan wax kala haysan, in waxba de meel bannaan oo cidlo a joogta, sidii laynoo hoosgeyn lahaa. Qorshahana waxaa ka shaqaynayaa waxa weeyi waa al ictisaam. Hadda eeg, al ictisaam qabiil maaha, qolo maaha. War hata inay fahantaan, Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Soti Gaashaan, Ibraahim Caydiid wax badan buu ka hadlay, wax badan ayuu bayaamiyey, laakiin dadka hadalkiisa ma qaataan. Inta badan way dhagaystaan, laakiin mar dambe bay yidhaa, "Ah, wallaahi waa run, Ibraahim Caydiid baa sheegay." War niow heedhe, talo daad intuuna ku soo gaadhin baa layska moosaabay tiraa Soomaalidu. Xaqiiqi baan idiin sheegayaa, anigu waxaan jecelahay qarankayga iyo qadiyadeyda Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ihi qof jecel reer, qabiil, qolo, waxaas anigu doesn't care baan idhahdaa moogta. Laakiin aniga waxay khuseeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhaha, waana 26-ka Juun qolada ku fadhida. Waa waxaan dunida kula doodno, waa waxaan dunida kula tartanno. Soomaali maryooley ayaa kaa dhaadhicinaysa maamul goboleed baa tahay. Who you are? Adu yaa tahay horta? War bal anigu eg, tusaale, anigu waxaan ahay Cabdilaahi Maxamed Aqli.
Haddaad igu tidhaahdo laguma idhaa Cabdilaahi, Xasan baa lagu idhaahdaa. Sideen ku yeelaya anuu? Sideen ku yeelaya Xasan? Anuu Cabdilaahi baaban ahay. Hooyaday iyo aabbahay waxay iigu wanqaleen Cabdilaahi. Sidee adigu Xasan iigu bixinaysaa? Waa taa talaynagula dagaalamaya. Waa inay fahantaan dadkeena Somaliland. War ama Ciise ha noqdo, ama Gadabuurse ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Dhulmahanta ha noqdo, ama Warsangeri ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, Gabooye iyo magaranaysa Gurgure iyo qabiilada Somaliland dega oo dhan, waxa lagula dagaalamaya waa magaca lagala dagaalamaya ee lagula dagaalamaya waa magaca Somaliland. Miyaanan in yar caqligiinu ma shaqeeya miya? War Ismaaciil Cumar Geele MOU-gii xanuunkii uu ka qaaday waynu wada ogeyn. Faransiis baa la keenay, Baariis oo aan anigu joogaa ayaa la keeno, dhakhtar Baariisa lagu daweynayay MOU-ga. Maalintii Madaxweyne Muuse Biixi uu saxeexay MOU-ga, dee xanuunkii ku dhacay dee waan ogeyn. Inta diyaaro lagu soo qaada Baariis la keenay. Okay, miyaanad isweydiinayn ninkan maxaa xanuunka ku riday, maxaa waalay, maxaa sidan ka dhigay? Horta ma isweydiisay? Waxaa dawaalay waxa wixii uu rabay uu inagu shaqaysanayeen 82-kii wixii ka horreeyey ee 82-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo maalinka maanta. Dee waxay doonayaan dekadaheenu inaana shaqayn, khayraadkeenu inuu bixin, inaynu Soomaaliya ka mid noqono, inaynu noqono konje yaro, wax yaroo looga taliyo Soomaaliya oo qalin yaroo Soomaaliya laga soo saxeexay Somaliland lagu maamulo. Waa midha ay doonayso Jabuuti. Okay, Soomaaliya maxay doonaysaa? Soomaaliya waxay doonaysaa inay adiga ku yeelato, wixii kharasha ay adiga kaa qaadato, dalkeedana ay ku dhisato, adiguna aad ignorant noqoto. Horta waa inay intaa fahanto labada arrimood. Qof waloo kastoo Somaliland qeydka la yidhaahdo oo intaan sheegay ka mida oo territoryga Somaliland ku jira waa inuu aaminaa sababta maanta loo soo dhaweysanaya. Waa majority iyo minority baa la kala yahay. Aqlabiyadda haddii laga hadlayo, xaqiiqada runta ah haddii laga hadlayo, waa number one waa Isaaq, waa reer Sheekh Saxaaq. Reer Sheekh Saxaaq baa number one. Sababta dee in la soo dhaweysto in badan baa la isku dayay, in badan. Xataa eg xildhibaanada Soomaaliya ay Dirtu leeyihiin ba haddaan dhinaca kale idinka yara tuso, xildhibaanada ay Dirtu leeyihiin, Dir waxay leedahay 61. 61-da waxaa la siiyey Isaaq oo ah jufo yaroo ka mida Mahadir oo Maxamed Xiniftira ah. Waxaa la siiyey 25 baa la siiyey. Waxaana la yidhi xildhibaanada beelaha waqooyi. Okay, beelihii waqooyi yaa soo raacayay? Dee waa Ciisiye Gadabuursi, soo maaha? Ciisiye Gadabuursi maxaa la siiyey? Bal horta eg waxaan ay dadkani inoo buunbuuninayaan ama ay rabaan inay inoo sheegaan. War horta Gadabuursi iyo mogti iyo Ciisahan yaree iminka dee meeshan ka boodboodaya, Soomaaliyana waxba kama aha, Jabuutina waxba kama aha, meel kalena waxba kama aha. Runta marka laga hadlo, wada noolaashadaa wax lagu yahay. Cid walba in ay isku tagto unbaa wax lagu yahay, laakiin ma jirto cid awood gaara leh, ma jirto. Okay, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey 4.5, 4.5 kaasoo Dir, Daarood, Hawiye iyo Raxanweyn. 0.5 kana cadcadkiiyo dadkii kale ayuu iskugu geeyey meel. Okay, 0.5-ka yaa ugu badan? Kan aad ka ordaysaa, ka Soomaaliya kugu maamulaya miyuunu ahayn ee awoodda ah ee aqlabiyadda haysta? Ee caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay. Hadda may fahanti? Waa inaad runta ka hadasho. Dadka loo baahan yahay waa in layna kala jabiyo, innaga laysku keen jabiyaa la rabaa mar walba. Gobolkan Awdal mixnadan laga abuurayo ma aha mixnad shacabka iyo dadka reer Awdal ee ama Ciisaha ah ama Gadabuursigaahi ay la yimaadeen ma aha. Waa mid ay keentay Soomaaliya, China, Jabuuti, ee Turki, Qatar, waxaasoo dowlada ah iyo magaraysa Somaliland qayb ka mida ay wadaan, oo dadka reer Somaliland ee beelahan kasoo kala jeeda, Isaaqa iyo maxaa Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq ayaa waxaan ka dambeeya. Dadkaasi ayaa wax isku xidhxidhaya. Waa dadka doonaya in ay Somaliland Dhibaateeyaan si ay dunida ugu sheegaan inaynay Somaliland amni ahayn. Eeg, waa intaa, maaha wax weyn, wax kale. Meeshan sawirka inay gudbiyaan ay rabaan Somaliland maaha meel ammaana ee waa meel la isku haysto. Waa inay yidhaha barigiibaa ka dhacday, galbeedna waa tan. Eeg, waa sheekada. Maadaamay Gadabuursi kicin kari waayeen, waxaa lasoo istaaray Ciise. Ciisena waxaa ka dhex hadlaya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamo badan. Dowladdan xunee hurudda ee indhaha aan kala hayn, ee aan waxba ogeyn, ee sirdoonkeegu shaqaynayn, ee sii daynaysa sirdoonka Soomaaliya laga qabta xitaa sii daynaysa, tan u malayn maayo inay geedka ayna gaadhsiinayso. War horta haddaynaynu tan iska qaban, meel ma gaadhayno. Waayo, Jabuuti lacag bay ka qaateen, Qatar lacag bay ka qaateen, Turki lacag bay ka qaateen, China lacag bay ka qaateen, Soomaaliya lacag bay ka qaateen, maxaan ahaa, Masar lacag bay ka qaateen. Wadamo badan oo ilaa sideed dal ah ayay lacag ka qaateen. Okay, sideeddii dal maxay maanta ugu jawaabayaan? Su-aasha hortaala, waddan walba wuxuu rabaa wixii uu lacagta ku bixiyey inuu helo. Odan yare ishurdinaya ee shilalay, adeer, waa filin, waa filin, ma hurdadee, wuu soo jeedaa. Cami caqligiisu ma dhan, ma dhinna, wuu soo jeedaa, laakiin waxbaa hor yaalla. Innaguna ma nihin sida Soomaaliya ee waxaynu nahay dad aan shilinka qiimayn, laakiin qadiyadoodu ay sarrayso. Reer Somaliland haddaynu nahay, waa in aynu ka dagaalanaa, aynu ka gelgelanaa, aynu ka hortegnaa waxa meesha ka socda. Miyaad aragteen weli xukuumadda maanta joogta oo Soomaaliya si toosa u ataagaysa? Waa maya jawaabtu. Haddaad baadho dib u eegto, anagu Somaliland baa nala yidhaa, 60kii baanu xorriyad qaadanay. That is not point. Pointigu waxa weeyi, war waa inaad ka hadashaa waxay kugu hayaan, waa inaad ka hadashaa inaad xidhiir wada lahayn, waa inaad ka hadashaa inaan waxba idinka dhexayn. Laakiin xukuumad barhkeed waxa geed baa yidhi gudunta markuu la hadlayay ayay tiraa Soomaalidu, geedow gudunay imaad goyseen hadduuna barhkey kugu jirin. Xisbiga Wadani maalintuu meesha imanayay waan ogaa inuu ahaa dee moogta geedka haddii gudunta la geliyey. Maantana waan arkaynaa isbedel, isbedel, dimuqraadiyad. What means dimuqraadiyad? Intii Muuse Bixi geeyey baa maanta la burburinayaa. Madaxweyne Muuse Bixi halkii uu baasha geeyey ayaa maanta la burburinayaa de oo la rabaa in la burburiyo. Dunidu way nagu baraarugtay inay Somaliland tahay waddan jira, dimuqraadiya, hore u socda, Geeska Afrika shamaca keliyata ka daaran inay tahay way og tahay dunidu. Soomaaliyana aqoon ugama baahni. Bal hadda eega, Soomaaliyana aqoonsi iyo wax lamida ugama baahni. Shalay baan iyo muddo badan baan 12 sano la raadinayay, wixii waa isku dhammaatay. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland ina ay hoggaanka qabato, wixii ku qaldana iska qabato. Bari baa laga soo weeraraya, Ceerigaabaa lagu gorgortamaya, maantana Saylac baa aad arkaysaa. Xaggee loo socdaa marka? Maamul goboleed baa lanaga dhex sameeyey anaynu arkayn. Waxaasoo dhan isbeddelkii baa keenay dee. Dadkiini isbedel, isbedel, Cira waa siyaasi, isbedel dee ka guraxa ka xaxaabiya isbedelkii wakaa dee wuxuu dhalay. Nacalaa waxaa tiin ku yaal isbedel, isbedel, isbedel bay ku leeyihin. War heedhe, dalkan iyo dadkani anugu waxaanu nahay Awdal baanu kasoo jeedaa, laakiin waxaan jecelahay anu qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid igaga adadagina ma jirto, mana jecli in nafar kale uu, ma garanaysaa, ma cid kale ay meeshaa timaado. Waan isbaabiinaya anu haddaan waxaa ku arko dee moogta hooyadood iyo Soomaaliya iyo waxaan laga sheekaynayo, wallaahi baynay jirayn oo leo biloo talaan ku dhaartay. Inta ka horeysa ha nacnacleeyaan dee. Maniyo caqliga dib ha loo celiyo niyo dadkiina yare niyo moogta social media isticmaalayo. Adeer, adeer ha eegina niyo. Adeerku muxuu faa'iido kuu hayaa niyo? Adeerkaa muxuu faa'iido kuu hayaa horta? Muxuu kuu keeni karaa adeerkaa? Muxuu ku siin karaa adeerkaa? 5 sano ka badan miyuu hayn karaa meeshan? Dee waa maya, maba hayn karee.
5 sano ka badan hadduu madaxweyne noqdo, xitaa adeerkaa 5 sano ka badan miyuu hayn karaa? Dee waa maya. Soo dimuqraadi ma dihin? Haa. Soo one man one vote wax laguma doorto? Haa. 5ta sana markay ku dhammaato, 2 sanaa lagugu darayaa. Okay, ka badan miyaad heshaa? Maya. War adeerkaa muxuu ku tarayaa? Waa intaa inay isweydiisada horta muhiimaddu. Dadkaaga iyo dalkaagu say u noolaan lahay inaad ku fikirtaa fiican, caqliga aad ka shaqaysiiso. Maaha bala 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 iyo qosol iyo faan beena inaad ka hadasha maaha. Waa inaad ka hadashaa netka. Kumanaan kun bay naga dhiman doonaa muddooyinka soo socda. Anaa netka idiin sheegaya, kumanaan bay naga dhiman doonaa. Aqoonsi baa soo socdaa ee dadkeena reer Somaliland dhexda xidhoo waxaan ka hortaga meesha jooga. Waa inaad adayg tustaa. Yaanay inaga waxyaabahan iminka meeshaa la qarxinayo, dadka la isku horgeeyey, waa balayno ay wataan Al-Ictisaam iyo dadka Soomaaliya cilaaqaadka laleh. Horta waa inay fahantaan cilaaqaadka dadka laleh Soomaaliya ayaa waxaan wada. Ha u malayn inay reera iyo dad islaayeen. Dad isma layn, waayo dadkani kumanaan sana isag degan yihiin, isma dilaan dee. Dadna reer walba meeshooda way yaqaanaan, cid walba meeshooda way taqaanaan, cidna cid meesheeda xoog kagama qaadi karto. Laakiin caqliga waa inaad ka shaqaysiisaan. Yaa keenaya waxaan xabadda? Yaa keenaya? War intaasoo sanaa laynagula fikirayaa inay inaga dhintaan dad badanna. Waa taynu ugu talagalnay inaynu hadafkeena gaadhnana, waa taynu ugu talagalnay. War hadafkeena sideynu ku gaadhnaa aynugu fikirno, laakiin ha u fikirina reer hebel iyo qolo hebel iyo waxan ha u fikirina, never. Taasi inama anfacayso. Waana labadayna maskaxda aad tuujisaan dadkeena. Dadka reer Somaliland waan ka horeynaa Soomaalida kale, waynu kaga duwannahay dhaqanada iyo waxyaaba fara badan, diin, dhaqan, inta waynu kaga duwannahay. Waa in aynu xiniyaheena fuullaa, waa inaynu indhaha furnaa, waa inaynu cid walba ka soo horjeedsanaa oo inaga leexinaysa waddadeenna aynu haysanno ee dunidu inoogu riyaaqayso. War intaas waa inta keliya taynu ku dhisnaan karno. Ma wada qaadanaa? Ma wada soconnaa? Hore ma u wadnaa wixiina? Waa intaa. Ani xisbi hebel iyo xisbi hebel waxba igama gelin dee. Anu tusaalaan ku siinayaa, tusaale yaro kooban baan ku siinayaa. Anigu waxaan ahay Cabdillaahi Maxamed Aqle Caateeye, waxaan ahay nin Jibraacin oo Samaroon oo moogti qoladaasaan ahay, laakiin xisbiga ay qoladaydu wadataa waa Kaah. Dee anugu xisbi ahaan waan kasoo horjeeday, weligeen kasoo horjeedaa. Haddamay fahanta eeg, waayo anu nin baan ahay dee moogti, shaksi baan ahay, ariyaan leeyahay, maskax baan leeyahay, fikir baan leeyahay. Anigu waan kasoo horjeedaa qabiiliisiga iyo waxyaabaha, waan kasoo horjeedaa, never laygu arki maayo. Laakiin maskaxdaydu waxay itusayso ani mishiinkaygu aniga eg wasiirka arrimaha dibad waa aniga in adeerkay, waanaan dhiigga iyo magta wada bixino dee, waa in adeerkaya. Haddii ani la dilo isaga, haddii isaga la dilo, eeg waa taa. Laakiin ima khuseeya dee cami siyaasadda markaan ka hadlayo, ideologigayga markaan ka hadlayo, siduu dalkani ku hagaagaya markaan ka hadlayo, waan ka soo horjeedaa. Haddamay fahantay? Maskaxiyan ayaan uga soo horjeedaa anigu, tayda waa shakhsiyadayda. Haddama garata? Waa inay fahantaa. Adeerkay baan daba tumayaa haddaad tidhahdo, what means? Adeerkaa muxuu ku tarayaa dee adiga? Muxuu ku taraa? Muxuu kuu faa'iideeyaa? Muxuu ku saari karaa? Halkuu ku geyn karaa? Magac muxuu ku taraa? Waxay baan war magaca adeer waxba ma taro dunidan. Waxqabad ayaa dunidu ku kaftantaa, ku tartantaa, lagu loolamaa. Waxqabad iila yimaada niyo reer Somaliland. Aniga qabyaaladan yare reeraysanee aad reer hebel, reer hebel aad leedihiin, war ka gudba diinta aabeed. Wax alla waxay yihiin baa iska yar. Waxaasi waa qashin qashin dhalay. Waayo madaxweyne markaa joogan bay u adeegaan, waa gacan yare, nin gacan yaraa oo la magacaabay. Anigu dee qiime iima laha. Haddamay garatay? Eeg, waa inay ogaataa horta madaxweynuhu muxuu yahay. Madaxweynuhu shacab baa doortay. Muxuu doortay? Shaqaale. Waa shaqaale dee inuu yahay. Ha u qaadan inuu boqor yahay, waa shaqaale.
Muxuu ka shaqeeyaa? Inuu danta dadweynaha ka shaqeeyo iyo wixii dibadda ah. Waa intaasoo keliya ta inay fahanto baa muhiima. Okay, ku kalu dirsanaa waa gacanyariyaashiisii dee. Waa inaa intaasoo keliya ta garato. Ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel iyo qabiil xaggee iskugu garaacaysaan? Waa inta la raba inay isku burburisaan be. Waryaadeen, miyaanadin garan? War horta heedhe, ree weliba reeraha sa loo kala gorgorayaan arkaa, waan la yaabaa. War waxaasi waxayna anfacaya maaha. Waa inaynu noqono dowlad difaacda qarankiina sare, laakiin qabiilkiina iyo waxaa tihiin war idinkaas ku ah. Faatabakhna dee adeer waxba laguma helee. Hadaa xitaa faatabakh kursiga nin ku saarto, sidii dee odag yaraa nin baa ka mid ah dee Buur Madow laydhaa. Buur Madow baa yidhi, aniga hadduu ninkaasi sanka caana laga keenay hadduu fuli waa, waana la saaray. Okay, war waxaasoo kale de waa waxyaabaha qaar ma aha dee dowladnimada kuma jirto. Waxa weeyaan dowladnimadu war waa sharci, waa nidaam. Waa inay fahantaa un nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka waxaa ku yaala. Horta maxaad xaq u leedahay, maxaad xaq u lahayn? War horta muwaadiniintaa isweydiide, xaggee aduu indhabeel tahayeed meelo kale ugu carcarartaye? Anagoo ree hebela, ana ree hebel wax ma doortaa. Ree hebel tahay maad wax soo saar, maxaa ma soo saari kartid ree hebel haddaad tahay? Midh kursiga ma soo saari kartid reer hebel haddaad tahay. War ree hebel wax ma soo saaraan. War waxaanay siyaasiyiintu iyagaas xulafaysta, iyagaas qaraabaysta. Waayo ha ku dhex milmin, ha ku dhex milmin. Waxaa laga yaabaa xulufadaad adigu xiiseynaysay inuu nin reerkiina laga dhex waayo. Ha u qaadin cuqdad xulufadii dee aad taageeraysay. Markaa war hays odhan xulufadiinii baa laga dhex waayay qofa. War maaha sidaa, maaha baasho. Waxaa laga yaabaa qofkii markii hore la socday ku taageersay inuu fikir kalaba qaatay ama lacagba qaatay dee ilan dadka iimaankay beeleena. Wareedhe, Somaliland oo gaajo ah oo qamadi iyo waxaan maxaa qamadiga haddii la helo iyo arabikida haddii la helo dee lagu karinayo suuqaqa waaweyn ee Somaliland, Booramiyo Hargeysiyo Burciyo Berberaba lagu karinaya, oo aanu suqaarkan iyo waxaan jirin, ayaa magaalada Boorama dee shir lagu qabtay. Shirkii magaalada Boorama lagu qabtay, Allahu naxariistee, ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib 20 milyan buu watay. Shirkii lagu qabanayay 20-kii milyan wuxuu aybay ahaayeenba budhigii aybay ahaayeen. Okay, 20-kii milyan baa laga cunay, lamana dooran. Bal hadda eega caqliyadda Somaliland waa taadee ee ma aha dee taree xamarka ee hooy qadaadiicdanoo walaalkaa soo dil. Dee Somaliland dhaqankaa ma leh, manaynu lahayn. Ee dib iskugu noqda, war dib iskugu noqda oo isbaada oo waxaan aa ka sheekanaysaan waa dib ugu noqda.